Haddeer streak Irir Samaale iyo Yuhuudda ka dhexeeya baa fashilmay. Abraham Accord oo Isaaq saxeexay ma ogeyn oo diin xaggeeda ah. Nimankii Hawiyana maanta waxay soo saxeexeen Malabani Accord. Malabani Accord bay maanta nimankii Hawiyana soo saxeexeen. Intay Kenya tageen bay avocado accord iyo Malabani Accord iyo qaybta cunnada soo saxeexeen, iyaguna inay Yuhuudda kula heshiiska yihiin. Marka annaga unbaa qoor ordana cidlaahe war mararaashikii maalintii la yidhi Waqooyi Bari wax mashaariica looma hayo, oo ciidamadii Waqooyi Bari ee ugu horreeyay dowladda Soomaaliya ay ka qortay Puntland oo ka dambaysay mushaharka looga horreysiiyey, oo qaybtii booliska la dhaqaajin waayey, oo qaybtii militariga la dhaqaajin waayey, oo wax mashaariic ay dhaqaaqi waayeen, baa waxaan ogaaday in ay meesha Yuhuudi ku jirto oo programkan uu yahay program Yuhuud ay ku jirto. Marka hore waxaa ka shakisanaa Aranjan oo doonaysa inay maamulka curyaamiso, hadhow markay Puntland ay qabsadaan aysan meeshan aysan ku noqon caqabad aada u weyn, ile nimankaas waa danaystayaal Aranjane. Se waxaaba ka sii weyn oo meesha ku jira Yuhuud oo streak ay kula jiraan xaggan iyo xagganiba. Haddaba meesha Ilaahay baa joogay. Meeshaa aad ku tashanayseen ee waxaa weeye Waqooyi Bari lagu luusgaraynayo, ee midna bariiska kula soo saxeexanayo, malabaaniga kula soo saxeexanayo koorka, midna xagga diinta ee Abraham Accord kula soo saxeexanayo Yuhuudda, Ilaahay waa joogay.
Somaliland waa dowlad qaran wey. Anigoo ah garaadka Sool oo miyirkaygu joogo oo maankaygu joogo, waxaan halkan ka caddaynayaa gobollada Sool, Sanaag, Sanaag naga daawalba been baa yidhi, Sool iyo Buuhoodle, Sool Bari iyo Buuhoodle inay ka tirsan yihiin dhulka Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Ha habraha qurbaha jooga ee dadka isku diraya ee stressku waaray ee qurbaha ku wareeray ee Dhulbahanta, waxaa leeyahay Somaliland waa tii laamiyada idii dhistay, waa tii gaajada idiga saartay, waa tii haraadka idiga saartay, waa tii aad bariiskada ku cunteen. Nacallaa idi dhalay. Ha waa anoo garaadka Soola saa idile, anigoo ah saldanadii guud ee Bahrasabe, wiil laandheeraah oo Baharasabe ah oo aan dhalasho qof bini'aadan uga baahnayn oo Dhulbaanta, qof bini'aadan iga sarreeyana ma jiro. Ilaahay maana bini'aadan iga sarreeya ma jiro. Halkaa waxaa ka caddaynayaa inay Somaliland tahay dowlad kaalay. Aniga ilmaayaradoo dhan bay soo wacay TikTok inaa iska daaya baa lee qaadi. Okay. Aniga Baarsama ugu qaalisan wey ciltire, waa lasoo qabanaya, waa lasoo qabanaya.
Waraa garaadka Sool, Somaliland anagaa wasno, hooyada iyo aabeed anagaa wasno. Masaajid salaad jimcaan ka soo baxa. War dhegeyso, war dhegeyso, waa waalatay. Anigu adeerkii ku dhala anaa ku xiranayo. Wallaahi waa waalatay, anaa ku xiranayo, billaahi watallaahi. Somaliland iska dhaaf, masaajid ma wada tukan, anaa ku dhahay Allahu akbar, salaad iskuma keena xiranto. Aniga waxaad ku dhaqmaysin adeer, waa waalatay, anaa ku xiranaya, anaa adeerkii ku dhalay, anaa ku xiranaya, qolkan xir.
Hadda waxay soo wacaya in adeerkay iyo gabadh aan
War wallaahi billaahi watallaahi waa waalatay, anaa ku xiranayo. Wallaahi anuu adeerkay dhalay anaa ku xiranayo.
Maxaa sameeyey? Oo aniga fikir mari miya? Cidna taageeri kara miyaa?
War ma fikirkaa wase, waa iga waalatay dee. Anigu adeerkii ku dhalay anaa ku xiranayo, cid kal ku xiranays ma laha. Wallaahi qolka xir, edabdaradaada nagala tagniyo iyo dhaqankaan aan lahayn anigo nagala tagniyo waxaan.
Okay.
Waraa boqolka wiil dhagan intaa rabtaa miyaanaan dhiigood ku dhashid waryaa? Waraa nin wa waraa aan kala xishoono dee inaadeer, aan kala xishoono.
Waay gala, waay gala, waay waay.
Aan kala xishoono dee inaadeer macaan, markaan yaan isku baabayn.
Okay, qofka WhatsAppka iga soo wacay waa ku arkaa, arrinka halkaasaan ku jaray. Qofka Snapka qoraalka iga soo dirayo adigana waa ku arkaa, magacaaga dusha kama sheegayo, halkaas arrin ku jaray. Niyohow, middaa idiin sheeg waxa weeye, aniga fikir baan leeyahay. Somaliland haddaan taageero, aniga hadda calanka baa iga dhiman, calanka biri baan soo qaadanayaaba, calanka biri baan qolkayga soo dhiganayaaba. Hadda laga bilaabo calan gidaarkaasaan ku dhijsanaya. Anuu xeer baana kanna waa iska bixiyey. Awalba naag Dhulbaataa baa i xidhay, waa iska bixiyey. Oka halkaasa iska saara shagaartaan. Awalba naag Dhulbaataa baa i xidhay. Astaqfirullah alcadiim, astaqfirullah alcadiim. Okay, xanaaqina.
Dhulbaanto waanu xor baanaa. Orniyo gaalaan xor mahimiyaa? Bismillaahi raxmaan mahimiyaa? Ciddaa doona ma taageeri karo. Haddaad leedin garaadka solo caankaygii baa tahay, waa fideo waa la duubanaya. Okay, aniga iga dambeeya Dhulbaantow, markaa faraha waa iga qaadaya. Laakiin anigu fikir baan leeyahay, xor baan ah. Ciddaa doonaan taageeraya, ciddaa doonaan u niikinaya, ciddaa doonaan u jaasaya, ciddaa doonaan la xaraabaysanaya. Xor baan ah. Ha, xor baan ah, xor baan ah. Xaarkan joojiya Dhulbaantow, xaarka joojiya adeer, iga xishooda. Waa laga wada xanaaq kuwa hadda saasaa leeyahay. Garaad soo jooji. Waxaa hadda qalbigaa idin jaban. Hadda intaa yar, hadda intaa yar baa ka xanaaqaysaan. Birito haddii Alla idmo, calankii baaba soo gadanaya guriga, calankii baaba soo dhiganaya. Anaaba niikinaya, anoo saldaradii guuda niikinaya, niikada anaa bilaabayaba, waa soo wada baxayaaba inaan Somaliland tahay ummadda inaan usoo wada baxaan raba. Niikada toos baan u bilaabaya. Niikadaani ma maxaa laga xiga? Maxaa laga xiga? Jaacsiya jaacsiyaadka way niikiyaan. Hudaamuun maxay annaga taa ka hadli mayna. Qof aan naagaan wasnay annagu kama hadalno ina Darwiishay, naagaan tareen la raacnay kama hadalno, kama hadalnay. Naga daa ina Darwiishay, naga daa, naga daa. Naagaanu tareen la raacnay kama hadalnay, naga daa ina Darwiishay. Markaa middaa idiin sheego waxaa weeye, anu xor baan ah, ciddaa doonaa taageeraya. Garaadka Sool TikTok waa ku soo noqday hadda, galab kasta waa inoo soo gelaya. Xaraabaysananaa, cidna maynu dhalin, cidna maynu fin ha, cid bilaadan dhalin ma jiro. Calankii Somalilandna waa laysoo wadaa. Magaca bedel, magaca waxaa kusoo qorayaaba hadda, magaca waa bedelaya. Magaca garaadka Sool Soma waxaa kusoo qoraya garaadka Somaliland, Somaliland baa kusoo qoraya, garaadka Somaliland baa kusoo qoraya. Ka warraba, maxaa bedeli kartaa? Garaadka Sool laanaa iskale, cidna bilaadan macal magacayga bilaadan ma qaadan karo. Loog aniga xidhan yahay magacan garaadka Sool, loog aniga xidhan yahay, qof bilaadan oo qaadan karaa ma jiro. Ha joojiyaade, aamina dowladihiina, aamina. Anu dowladeeda waa aaminsana, Somaliland waa aaminsana, waan aamina. Okay, naag waxaa soo qabanayaa, naag waxaa inoo soo qabanaya. Suga, garaadka Sool heshi heshi muxuu yidhi? Sug, naag baa inoo soo qabanaya. Sug, naag Samaroon soo qabanaysa oo dhimatay, mid dhimatay abajoog jar. Naag Samaroon oo dhimatay baan soo qabanaya. Suga, waa tane tu habeen iyo maalin tuugsiba TikTok la fadhidaa. Tanna kaalay habar yahay aan qubaysan, habeen iyo maalin tuugsiba halkan la fadhidaa. Tiibaa ku jirta. Marka middaa idiin sheego waxaa weeye, garaadka Sool waa badheedhay. Aniga dowladdeeda ha laygu tixgeliyo. Dhulbaanto idinkana dowladdiina qaata. Calanka Somalilandna beri baan gurigayga soo dhigaya. Bal cidda bini'aadanka oo wax iga bedeli kara oo bini'aadanka aan arko. Heestaygula raaxaysta, sug, heestaygula raaxaysta, sug, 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 sug. Aya!
Somaliland dhalinya waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii.
Ii baxayso waa qiiro, waa qiiro. Heesta ii baxayso waa qiiro.